Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya howlgallada Al-Shabaab lagu wado oo siyaaday islamarkaana kordhay, iyo deegaano Al-Shabaab ay isaga soo baxeen oo markaasiba ciidamada dowladda ay la wareegeen, iyo kuwa ciidamada dowladda ay isaga baxeen oo Al-Shabaab ay soo galeen. Wararkii ugu dambeeyay ayaan darsi doonaa. Aaska taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir, sareye guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qorole, ayaa sidoo kale barnaamijkeena ku darsi doonaa. Maxamed Aadan Koofi oo warbixin dheer ka qoray ama oo faale cajiiba ka diyaariyey taliyaha geeriyooday ee Al-Shabaab ay miino u dhigeen, Farxaan Maxamuud Aadan Qarole, ayaa sidoo kale barnaamijkeena daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonaa xogahaas iyo xogo faahfaahsan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo luuqad adag kula hadlay Al-Shabaab ayaa daawan doontaan. Daawadee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garee, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Markaana saaxiibayaal, daawadayaal, aynu gudagalno barnaamijkeena. Sareeyo guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qarole ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa lagu aasay jananka xerada Haramcad ee Muqdisho. Isaga ayaana xeradan loogu magacdaray oo waxaa loo bixiyey xarunta Haramcad ee Genaraal Farxaan. Aaskiisa waxaa ka qayb galay madaxda qaranka iyo mas-uuliyiin hore oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale geeridiisa waxaa ka hadlay madaxda qaranka iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan waxa uu ku geeriyooday deegaanka Laba Buundoole oo hoostaga deegaan weynaha Basra, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasna waxaa mino dhulka ugu aasay dagaalyahanada Al-Shabaab. Farxaan Maxamuud Aadan Qarole muddooyinkii lasoo dhaafay ayuu la dagaalamayay kooxda Al-Shabaab, bartilmaameed ayuuna u ahaa kooxda. Ugu dambeynna gacantooda ayuu ku baxay ninka kan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba dagaalyahanada Al-Shabaab kula hadlay luuqad adag. Kuwa kalkaalka u sameeya Al-Shabaab ee lacagaha canshuuraadka ee siiya ganacsatada Muqdisho ayuu uga digay arrinta taas. Waxa uuna sheegay inay yihiin Shabaab kalkaal, haddii lagu arkana markaasibay wajahayaan arrin lamid ah tan ay wajahayaan Al-Shabaabku. Haddaba Madaxweyne Xasan luuqada adag ee uu ku hadlay erayo kala duwan ayaa ku jiray. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Soomaaliya hal cadow xilligan ay leedahay oo uu ku sheegay Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhinaca kale haddaynu abbaarno howlgallo Hiiraan ka dhacay, waxaa lasoo warinaya inay dib uga soo baxeen deegaanadii ay qabsadeen. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa saacadihii u dambeeyey isaga baxay ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, halkaas oo toddobaadyadii ugu dambeeyey laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, oo ku sugan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa qiray inay jiraan aagga ay dib uga soo baxeen ciidanku, isagoo ku macneeyey istaraatiijiyad ciidan. Guddoomiye Cabdifataax ayaa idaacadda VOA da u sheegay in ay xeelo dagaal dib uga gurteen, balse aysan jirin awood uga timid dhanka iyo Al-Shabaab oo ciidanka ku qasabtay inay isaga baxaan deegaanadii ay joogeen. Cabdifataax ayaa sheegay in cabsi weyn aysan ka qabin in dagaalkan uu Al-Shabaab uga guuleysto, isagoo sheegay in jabka ay gaarsiiyeen kooxda aysan kasoo kabsan karin. Sidoo kale guddoomiye ayaa dowladda Soomaaliya iyo qabaa'ilka dega ka codsaday inay si deg dega u xoreeyaan magaalooyinka Ceelbur iyo Aadan Yabaal ee gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo culayska ugu badan uga imaanaya reer Hiiraan. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay aada uga shaqeynayaan in beesha Xawaadle ay ku diraan beelaha la deriska ah, sidaas darteedna ay codsanayaan in la xoreeyo dhulka ay fursadaas ku raadinayaan. Waxaa markaasiba deegaanada Al-Shabaab kadib ay ugu soo laabteen lasoo warinayaa inay kala yihiin Moqokori iyo sidoo kaleba Yaasooman. Markaana daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu dib ugu laabanno warbixin uu qoray Maxamed Aadan Koofi oo uu ka diyaariyey Genaraal Farxaan. Waxa uu warbixintan dheer ka diyaariyey Maxamed Aadan Koofi wiilka geeriyooday ee Farxaan, waxa uuna qormadiisa ku bilaabay sida tan: Wiilkii geedka waa taariikh cajiiba.
Waxaa qoray Kolonel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Dhammaadka sanadkii 2013-kii ayaan booqday bar howlgal oo ku taalay degmo ka mid ah degmooyinka caasimadda Muqdisho, halkaas oo howlo gaar ah oo qayb ka ahaa sugidda amniga laga hogaamin jiray. Kormeerka xarunta intaan ku jiray ayaan kulan la qaatay saraakiisha iyo howlwadeennada kale ee barta, waxaana bilaabay inaan la hadlo. Markaan hadalka furay, welina ujeeddada aanan guda gelin, ayaan geed weyn oo nuuca talaalka loo yaqaano ah oo aan aad nooga fogeyn, hadalkeenase aan laga maqli karin, ka arkay wiil yar oo madow, gaaban, aad u jeel yar, islamarkaana halkaas ku gaabsanaya amaba ku gambanaya. Hadalka ayaan joojiyey, waxaana su'aalay sargaalka barta xukumayay waxa uu yahay wiilkaas yar. Sargaalkii ayaa iigu jawaabay, waa wiil yar oo xaafadda degan oo nala shaqeeya, wax badanna nala qabtay. Markaan hadalka dhammaystay ayaan sargaalkii barta ka codsaday in uu iigu yeero wiilka yar. Sargaalkii ayaa u baaqay wiilkii yaraa, wuxuuna soo istaagay horteyda. Waa wiil da ahaan yar, bar yar, waxaana xasuustaa oo aad ii cajiib gelinaysay dhoolcadayntiisa aan dhibnaha aad loo furayn. Waa astaan lagu dhasho ama la baro qofka, gaar ahaan jiilayaasha amaba jiilayaasha weyaan, iyo sidoo kaleba basaaska iyo kalsoonida ka muuqatay. Dhowr su-aalood ayaan weydiiyey oo ay ka mid ahayd sababta keligiis u fadhiistay geedka, wuxuuna iigu jawaabay, kama tirsanay ciidanka, keliya waan caawiyaa, waxaana doonayay inaan ka qasan amaba shirkooda inaanan ka qasin. Taliyaha barta ayaana igu yidhi madax ayaa noo imaanaysa. Intii aan su-aalaha weydiinayay wiilka yar, waxaan aniga oo kaashanaya xirfadeyda macalinimo qiimeynayay wiilka yar, waxaana iiga muuqatay astaamo muujinayay mustaqbalkiisa iyo inuu yahay mid dhiiran oo aan walaacsanayn. Sida lagu yaqaan bini aadamka, gaar ahaan askarta ama howlwadeennada aan joogtada ahayd xuquuqdana lahayn, marka ay madaxda arkaan waxay iska soo ridaan caloosha iyaga oo calaacal iyo codsiyo xuquuq raadis ah ooda ka qaada. Wiilka yar marna kamaba dareemin inuu qabo baahi ama dareen ka duwan dadka uu la joogay ee maanta gaarka isaga saaray iyaga oo iga qarinaya aniga. Markaan xarunta ka baxayay ayaan u sheegay sargaalkii barta madaxda ka ahaa in uu maalinta Sabtida ah 4 maalin kadib xafiiska igu keeno wiilka yar oo aan ku naaneysay wiilka geedka. Naaneystan waxay ahayd magaca sirta ee aan buuggayga ku qortay maalintii ugu horeysay ee aan la kulmay. Maalintii ballanta ayaa wiilkii yaraa, wiilkii geedka, xafiiska la iigu keenay. Inta aanan la kulmin wiilka ayaan daqiiqado la sheekaystay sargaalkii barta oo ka mid ahaa saraakiisha ugu shaqada wanaagsanayd, ugu daacadsanayd, ilaa maantana shaqada qaranka ku jira. Waxaana weydiiyey su-aalo dheeri ah oo la xiriiray wiilka. Sargaalkii ayaa iga baxay, waxaa la ii soo geliyey wiilkii yaraa, wiilka geedka. Waxaan la fadhiyay 30 daqiiqo aniga oo wax ka weydiiyey xogtiisa, xaaladiisa iyo xiriiradiisa, iyo sidoo kaleba waxyaabaha uu qaban karo. Muddada aan la fadhiyay wiilka yar, wiilka geedka, waxaan ka akhristay wejigiisa iyo hadalkiisaba inuu yahay shaqsi karti iyo dhiiranaan leh, faham iyo xogna ka haysta nabaddiidka iyo qorshayaashooda xirfadaha ah amaba xaafadaha ah. Intii aan la fadhiyay wiilka yar, wiilka geedka, waxaan aniga oo aan la tashan saraakiisha kale hoosta ka xariiqay in shaqadu ay u baahan tahay wiilkan yar, waxaana go'aansaday in uu si rasmi ah uga mid noqdo isla barta uu sida aan joogtada ahayn ula shaqaynayay. Hadal isugu jiray dhiirigelin, tilmaamo, dardaaran iyo xeerarka iyo hababka shaqada kadib, waxaan weydiiyey wiilkii yaraa, wiilka geedka, haddii ay jiraan wax uu iga codsanayo, wuxuuse ka gaabsaday inuu codsado wax ka baxsan shaqada. Sida caadadu tahay, madaxdu marka ay la kulmaan askarta ama shaqaalaha aan joogtada ahayn, waxay siiyaan wax dhiirigelin ah ama waxay ku qanciyaan ballanqaad. Aniga oo taas ka duulaya ayaan wiilkii yaraa, wiilka geedka, usoo taagay lacag yar oo aan ugu talagalay dhiirigelin. Wuxuuse si aan daah lahayn ula soo booday Maya, maya taliye, aniga lacag ma rabo, keliya ciidanka inaan ka mid noqdo ayaa rabaa oo qaranka u shaqeeyo. Ma xasuusto inaan lacagtii ugu dhiibay sargaalkii uu sida aan joogtada ahayn ula shaqaynayay iyo inaan jeebka isaga ceshaday. Astaamihii aan horey uga akhristay ama la iiga sheegay wiilka yar, wiilka geedka, hadda waxaa ku soo korortay inuusan ahayn shaqsi lacag doon ah ama nacfi doon ah. Wiilkii yaraa, wiilka geedka, ayaa si rasmi ah uga mid noqday ciidanka amniga, wuxuuna si rasmi ah ula shaqo bilaabay bartii uu hore u caawinayay. Warbixinada maalinlaha ah ayaan markasta waxaan ka arkayay magaca wiilkii yaraa, wiilka geedka, oo qayb ka ah howlgallo badan oo guulaystay, qaarna isaga ayaaba hogaaminayay. Tan waxay ii ahayd war farxad leh, maxaa yeelay waxaa iswaafaqay astaamihii igu riixay inaan deg deg u qoro dhaqankiisa iyo sidoo kaleba howlgudashadiisa. Kartida, hufnaanta iyo waajib gudashadiisa awgeed ayuu wiilkii yaraa, wiilka geedka, xubin ka noqday dhismaha ciidanka gaarka ee amniga caasimadda, wuxuuna muddo yar ku noqday xubinta ugu firfircoon uguna dhiiran. Wuxuu noqday geesi aan gamban oo nabadiidka dhuunta u galay, noloshana kusoo qabqabtay. Muddo kooban gudaheed ayuu ku noqday taliyaha ciidanka gaarka ee amniga caasimadda, waxaana markii ugu horreysay magaciisa oo dhammaystiran ku qoray warqad xilmagacaabis ah Farxaan Maxamuud Aadan, waa wiilka geedka. Wuxuu noqday howlgeliye ay ka argagaxaan nabadiidku marka ay maqlaan magaciisa. Ku dhowaad 4 sano oo aan taliyo u ahaa, waxaan u diray boqolaal howlgal oo midba midka kale ka adag yahay kana khatar badan yahay. Mana jirin hal howlgal oo aanan ku farxin habka uu u fuliyey iyo natiijadaba. Inta aan howlgal u diray waxaa ka badnaa inta uu isdiray ee natiijo fiican laga keenay. Marka howlgal loo socdo ee aan siinayo dardaaranka ugu dambeeya, wuxuu lahaa oo igu macsalaameyn jiray oraah aan ku aqaanay oo ahayd: "Taliyow, kuwaan ilaa aakhiro waa is eryanaynaa, ka jiifo." Muddadaas uu ila shaqaynaya Farxaan wiilka geedka wuxuu caan ku ahaa anshax wanaag, xishood, afgaabni, adkaysi, amar qaadasho xaalad adag iyo mid fududba, ammaano, geesinimo iyo feejignaan. Kama mid ahayn saraakiisha shaqadooda soo dhexgeliya danaha gaarka ah. Laguma aqoon been abuur, xadgudub. Muddada wada shaqaynteenna ma maqal mana arag Farxaan oo dan gaar ah i weydiisanaya. Sidoo kale ma maqal mana arag iyada oo shaqo taallo Farxaan oo la leeyahay waa hurdayaa. Hal howlgal oo aad la gasho Farxaan ama aad u dirto ayaa kaaga filan in aad ku tixdo darajooyin iyo abaalmarino, waana midda keentay in uu muddo sannadaha gudahooda ku noqdo sareeyo guuto, taas oo ka dhigtay sargaal iga sareeya oo aan markaan salaanta u saaro amarkana ka qaato. Waxayna runtii ii ahayd farxad inaan indhahayga ku arkay Farxaan ex wiilka geedka oo garbihiisu buuxaan. Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan wuxuu qayb ka ahaa ama hogaaminayay howlgallo fara badan oo lagu soo badbaadinaya dad cadowgu ku qabsaday hoteelo, xarumo dowladeed, maqaayado iyo qaar kale oo badan. Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole wuxuu hore uga badbaaday tiro shirqoole iskuday dil ah oo lagu doonayay in nafta lagu dhaafiyo iyo qaar sumcadiisa lagu dilayay si loo joojiyo, kadib markii uu nabadiidka kala gaabiyey. Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole shalay ayuu shahiiday isaga oo eryanaya nabadiidka, waxaana lagu aasay Muqdisho. Geesi ayaa lagu yaqaanaa in goobta dagaalka meydkiisa laga soo qaado. Waan malaynayay inaan Farxaan sariirtiisa ama hoteel loogu imaanayn ee isaga oo ay cadowga ishayaan uu bixi doono, taas ayay ku soo dhammaatay. Ugu dambeyn waxaa hubaa in Jenaraal Farxaan uusan la hoyan ciil oo shayna ballamihii uu la galay qaranka iyo in tiir weyn uu ka go'ay qaranka. Allah ha u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ex wiilka geedka iyo askarta kale ee la geeriyootay, waxaana geeridiisa uga tacsiyeynayaa qaranka, ehelka, gaar ahaan aabe Maxamuud Aadan iyo asxaabta kale uu ka tegey. Raximahullah taliya Farxaan, ayuu kusoo gabagabeeyey Colonel Maxamed Aadan Kofi warbixintiisa. Gudaana daawadayaal saaxiibay oo inagintaa barnaamijkii Madasha tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.